Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo daawadayaal hadda kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta ay ka soo ayaa hadda kasoo degay garoonka.
Waa ciidanka ilaalada u ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo hadda soo degaya sida arkaysaan.
Ciidankan waxay ka tirsan yihiin ilaalada madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waqti dheer ayaa halkan loo taagnaa, waxaana sugayay mas'uuliyiin dowladda ka tirsan sida mucaaradka ah aadna u soo horjeeda nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankan sidaad arkaysaan waxay ku jiraan ilaalada madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Cabdulaahi Deni ayaa hadda soo uu gacan qaadayaa markaasi aqal ee baarlamaanka ee soo diyaarsan. Waa hagaaga Kalsan ayaad naga daawan. Xildhibaanada ayaa markaasi Saciid markaasi waxa uu qaadayaa ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo markaasi dowladda Puntland.
Soo durga, annagii baan nahay daad hor istaagna soo durgaye.
Goboleedka Puntland oo markaasi soo caga dhigatay garoonka.
Waxaana markaasi hadda sugaya dhammaan ciidamada ilaalada gaarka
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka waxa ay ku yeesheen kalfadhiga toddobaad kulankiisa 13aad ee wadajirka ah. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kulankooda maanta oo ay goobjoog ahaayeen guddiyada baarlamaanka labadiisa aqal iyo kan madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka qaabilsan, waxay ku sii ambaqaadeen ka doodista cutubka shanaad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Inta kulanka uu socday, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka oo aragtooda ka dhiibtay cutubka shanaad ee dib u eegista dastuurka dalka waxay aad uga doodeen qodobada cutubkan uu ka kooban yahay.
Dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Waxaa la dhisayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha oo u xil saaran maamulka doorashooyinka dalka oo dhan iyo maarayntoodaba heer kasta, si loo helo doorashooyin hufan, daah furan oo xor ah iyo xalaal ah. Markaa ma qodobkii 55aad ayuu burinayaa jadwalka oo lifaaqa ahi ee ku lifaaqan qodobka 78 miyo amse 76? Markaa jadwalka lifaaqa ee awoodaha qaybintiisa iyo qodobka 55 waa in la iswaafajiyaa. Qodobka 55 baa asal ah in kan loo soo wada raro, faqraddaa labaad meesha laga saaraa loo baahan yahay.
Maanta waa Ilaahay maadiis xulashada inaan joogno oon xulasho aan kala xulanayno gobol caasimad ah oo hoos yimaada dowladda federaalka oo option one ah iyo option two ama yani xulashada labaad oo ah caasimad dowlad goboleed ah. Marka markaan soo qaado, muxuu ahayto, magaalo madaxda, anoo soo koobaayo, muxuu ahayto, magaalo madaxda federaalka, dabcan markaan leeyahay caasimad dowlad goboleed ah, waxaa loola jeedaa markay shuruudahaas dhan ay soo buuxisay, anigoo ka amba qaadaya, maxayto, xulashada labaad, inay tahay dowlad goboleed leh maqaam iyo xuquuq la mid ah kuwa dowlad goboleedyada federaalka Soomaaliya ka dhisan.
Cutubka shanaad, laba xulasho: xulashada koowaad iyo xulashada labaad. Marka xulashada koowaad oo ah gobol caasimad ah oo hoos yimaada dowladda federaalka iyo xulashada labaad oo ah caasimad dowlad goboleed ah. Marka aniga waxaan rabaa inaan qaadanno xulashada labaad. Xulashada koowaad waxay u badan tahayba hadda marxaladda caasimadda ay ku jirtay ay u badan tahay. Marka waxaan soo jeedi lahaa in xulashada labaad la qaato. Magaalada madaxda federaalku waxay noqonaysaa dowlad goboleed leh maqaam iyo xuquuq la mid ah dowlad goboleedyada kale. Sida la ogyahay, caasimaddan dad badanaa ku nool oo xuquuq u baahan, canshuur bixiyaal ah, meelay ay ku tiirsan yihiinna ma jirto. Dowladda federaalku dalkoo dhan ay maamushaa.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray.
Waxa uu sheegay in doodii maanta si wanaagsan ay u dhacday, islamarkaana xildhibaanada labada aqal ay aragtidooda ka dhiibteen qodobada cutubka shanaad. Waxa uu sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe in kulanka kan xiga ee maalinta beri aan dhici doona lagu sii ambaqaadi doono ka doodista qodobada cutubka shanaad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka.
Kale dood dheera la galay, aad iyo aad idinka mahadcelinayaa dulqaadkiina iyo sida maaragtay aanu si degan hawsheena ugu dhammaysanay. 25 mudane oo labada aqal ah ayaa hadlay, waxaana laga dooday 61 ilaa 69. Doodeeda saasay nooga dhammaatay. Berito insha Allahu waxaan ka rajaynaynaa guddiga iyo howlwadeennada ayaa noo soo gelin doonaa inta qodobo laga hadli doono. Hala dulqaato, beri Arbacada waa isku soo noqonaynaa si aan Khamiis iyo Jimca u nasanno.